Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Barnaamijyo xiiso badan, suuqa kala iibsiga caawa waa shidan yahay mar kale, saaxiibayaal. Haa, suuqii maanta iyo caawa kaala iska arag waay. Xogo badan oo muhiima idiin soo gudbinaya, saaxiibyaal, oo faahfaahsan. Inta aana gudagelin, marka hore, saaxiibyaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, saaxiibyaal. Please and please, muuqaalka like saara. Sidoo kalena haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Aan ku bilaaba caawa meeshaan ka galaba waa muuqaaladu, warbixinadu waa shidan yihiin. Aaron Tchouameni ugu dambeyn, sida haatan la wariyay, saaxiibyaal, waxa uu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maaha yaa Manchester rabtay iyo Manchester la gaara, maaha. Real Madrid qandaraas cusub ayuu u saxiixi doonaa, saaxiibayaal, kaasoo gaaraya ilaa iyo 2031 ee isku afgarteen Real Madrid iyo ciyaaryahanka. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, Jose Mourinho inuu si shaqsiya ula hadla ciyaaryahanka, una sheegay inuu muhiim u yahay, sidoo kalena uusan dooneynin labalabeyn, qandaraaskana uu dheereeyo. Saa daraaddeed Real Madridna ciyaaryahanka muhiim ayuu u aragtay, qandaraaskiisa waa la dheereynayaa. 2031 qandaraas gaaraya ayuu gaarayaa, ayuu kusii joogi doonaa Real Madrid, taasoo ka saaraysa suuqa ciyaaryahankan oo Manchester United u ahaa riyada ciyaaryahanka ay u arkeen qadax inay soo qaataan. Balse Fabrizio Romano wuxuu kusii xoojinaya warbixinta, saaxiibyaal, marnaba Manchester United kuma dhowaanin uu leeyahay ciyaaryahankan saxiixiisa, sababtaa wuxuu leeyahay mushaaraadka uu qaadanayay ayaa ahaa caqabad United aysan dooneynin inay ka gudubto. Yacni mushaaraadkaas uu qaadanayo ma doonin United inay siiso. Sidoo kalena Real Madridna marnaba albaabka uma furin ciyaaryahanka si uu Real Madrid kaga soo tago. Waxaasoo isbiirsadeen darteed, ugu dambeyn Tchouameni waxa uu go'aansaday inuu kooxdiisa Real Madrid lasii joogo, qandaraaskan u dheereeyo. Marka Tchouameni iyo sheekadiisii suuqa caawaa lasoo afjara, saaxiibayaal. Waxa uuna qandaraas cusub saxiixi doonaa Real Madrid, halkaa ayuuna sii joogi doonaa, saaxiibayaal. Update-ka Tchouameni ku bilownay. Maxaa kaloo xiga caawa? Sida ogtiin, saaxiibayaal, Manchester United waxay la wareegtay wiilka lagu magacaabo Andre Santos. Haddaba falcelin badan ayaa ka dhalatay, kaasoo muujinaysa in taageerayaasha Manchester taageere aysan ku qancinin ciyaaryahankan iibkiisa, iyagoo filayeen ciyaartooy waaweyn. The Athletic sida ay daabacda, saaxiibayaal, waxay leedahay taageerayaasha Manchester United kuma qancinin saxiixa Andre Santos, sababtaa waxay filayeen ay leedahay saxiixyo waaweyn oo qadaxa inay kooxdoodu sameyso. Balse waxay leeyihiin xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Manchester United ay keeni doonto laba cayaaryahan kale oo qadka dhexe ka ciyaarta, Ederson isagana soo socda iyo wiilkan weliba. Kadib waxay leeyihiin waxay keeni doontaa Manchester United laba cayaaryahan kale oo qadka dhexe ka ciyaarta. Cayaaryahankan waxay u arkayeen inay leeyihiin maamulka United mustaqbalka fog cayaaryahan kooxda lagu dhisayo qadkeeda dhexe, maadaama 22 jir yahay, hibo iyo potentialna ay ka muuqato. Saa daraaddeed ma hor istaagayo in ciyaartooy kale ay u baahan yihiin ay soo qaataan. Qarashka lagu soo qaadanayo oo mid macquul ahayne waxay u saamaxaysaa in ciyaartooy kale ay soo qaadato. So warka wuxuu u dhigan yahay sida Athletic sheegay, saaxiibyaal, United ciyaartooy kale oo qadaxa ayay soo qaadan doontaa, keliya kuma ekaan doonto Andre Santos iyo weliba Ederson. Santosna ma ahan macnaha main mankii qadka dhexe loo arkayay in United uu fadhiisanayo, weliba waa sii dhaman yihiin leeyihin Athletic, saaxiibyaal. Haddaba, saaxiibyaal, isla cayaaryahanka maadaama Manchester United loo fasaxay inuu tijaabada caafimaad u maro, Fabrizio Romano waxa uu xaqiijinayaa, saaxiibyaal, in maalinta berri ahba cayaaryahanku uu imaan doono magaalada Manchester, halkaasna uu tijaabada caafimaad ku mari doono, 5 sano oo qandaraas saxiixi doono, sidoo kalena sanad dheeraadan uu sii u yeelan doono macnaha ikhtiyaar. Marka sheekada ninkaas saas kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Isaga keliya maaha, kuwo kala imaan doonaa laleeyahay. Asxaab badan oo Manchester taageerta waxay arkaya qaybta commentiga na aniga u keena camal cayaaryahanka Manchesterna aniga usoo gada camal dhahayaan, xaytaa waxaan sugaynay waxaa naloo keena maxaa waaye? Isdejiya, The Athletic sidaas idin leedahay, saaxiibyaal. Anigana waxaan idin leeyahay gacalka haska boobinina, suuqu weli waa dheeryahay, ciyaartooy kalea la keeni doonaa. Qacda Tchouameni dadka filayane waa idiin hormariyaba, sii laqa taasna. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa toos ku dhaafinaya Manchester United suuqeeda caawa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, Ederson intuu ku dambeeyey waa la isweydiiyey. Ben Jacobs wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa la filayaa wiigan wixii ka dambeeya inuu imaan doono magaalada Manchester, gaar ahaan xerada Carrington, si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta Manchester United, dabadeedna go-aan ee Manchester ku gaarto inay ciyaaryahanka la saxiixdeen. Ha tijaabadaas caafimaad ay marsiin doonaan. Haddii ay ku qancaan tijaabadiisa caafimaad, markaas diyaar u noqon doona ciyaaryahanka inay qaataan. Wax kale ninka uma dhinaan leeyahay, tijaabadaas caafimaad oo keliya waaye.
Waa imaanayaa leeyahay week kadib, maadaama dhowaan ay ka hareen koobka adduunka, xogaa yarana siinuu sii qaadan doonaa leeyahay, saaxiibyaal. Kadib ayuu imaan doonaa magaalada Manchester, tijaabada caafimaad oo halkaa ku mari doonaa. Dabadeedna United lacagtii 45-ta milyan ahayd ayay u shubi doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Atalanta. Marka ninkaa isagane tijaabada caafimaad wiiga dambe ayuu isagu imaan doonaa, balse berri waxaa la sugayaa wiilka Andre Santos, saaxiibyaal. Weliba caawa waxaa la arkayay isaga oo magaalada London inuu usoo jeeda soo cadeynayo. Maanta soo baxay London oo isla maanta soo gaaray. Wuxuu rabaa gas beriba inuu halkaas iyo Manchester isku sii shubo, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, aan xog fiican idinka siiyo dhanka cayaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bruno Guimaraes iyo the Gunners Arsenal. Waa mowduuc kale oo muhiim ah oo suuqa kala iibsiga saacadii lasoo dhaafay gilgilaya, saaxiibayaal. Bruno Guimaraes sida uu ku wargeliyey kooxdiisa Newcastle United, ma doonayo dhahay inaan sii joogo, waxaan rabaa inay iibisaan, welibana ay iga iibisaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Warku waa cadiya, soo maahan? Sidoo kale waxa uu Fabrizio sii xaqiijinaya, saaxiibayaal, ciyaaryahanka aan dhahay Arsenal marnaba xiriir lama sameynin kooxda Newcastle United. Waxaa u dhexeeyeen intermediaries ama dhexdhexaadiyaal, kuwaas oo Arsenal u gudbinayay suurtagal ahaanshiyaha ciyaaryahanka in la iibin karo iyo qaabka lagu heli karo. Sidaa daraaddeed Arsenal waxay ogaatay in ciyaaryahanku intermediarieski markay u tageen wakiilada iyo ciyaaryahankaba suurtagalnimada inuu Arsenal imaado positive ay ka heleen ciyaaryahanka, waana sababti keentay Arsenal inay dalab usii gudbiso, intermediarieska loogu dhiibo, Newcastle loo diro, Newcastle reject soo siiso, dhahda ciyaaryahanka beec nagama aha. Kadib Arsenal intermediaries u dhexeeyey lasii hadleen, waxay dhaheen: "Haye, ninkii waa diyaar, waa towna dhahaye." Kooxdii Newcastlena rejectii waxay ninkii beec maahane waxay ku heesaahay sheekada soo fududeeya. Intermediaries haddaa maqashid, dhexdhexaadiyaal waaye, sidoo kalena dalaaliinna waa yihiin, lacagay ka faa'iidaan, macnaha waxaasay kala xalinayaan. Soo sheekada ayagaa kala furfuraya. Marka ciyaaryahankii lala hadlay, waxaa la yidhi: si sheekada isku furfurto oo kooxdii loola macaamilo oo aad uga soo tagtid, horta kooxdii ku wargeli, aniga inaan baxaa rabaa dheh, iibiya dheh, Arsenalna iga iibiya dheh, sheekada farsameynay. Marka halkaasay sheeka joogtaa caawa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waxaa la sugayaa Newcastle United iyo Bruno Guimaraes wakiiladiisa inay kulmaan, dabadeedna go-aan ay gaaraan, ciyaaryahankana ay qiimo ku jaangooyaan. Kadibna Arsenal qiimahaas ayaa la doonayaa, saaxiibayaal, inay kala heshiiso kooxda Newcastle United. Marka xaaladda halkaasay maraysaa Bruno Guimaraes. Waxayna u badan tahay, saaxiibayaal, in Arsenal ciyaaryahanku banaankaas u yaalo oo cidina aysan ku haysanin, sidoo kalena asagana uu doonayo inuu ka tago Newcastle, Arsenalna uu ku biiro. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, qodobadaas kuwa ugu waaweyn caawa suuqa kala iibsigay ahaayeen. Saxiixyada dhacay: Quenda Chelsea ayuu kusoo biiray. Wiilkan 2 sano ka hor iibsatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ha waxay sii siiyeen inuu sii joogo kooxdiisii Sporting Lisbon. 50 milyan ay kala baxeen waqtigaas, waa xasuustaa. Haatan ciyaaryahanka waqtigiisii la gaaray, waa uu imaada, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna kusoo biiray Quenda, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda uu adeegsan doono macalinka cusub ee Xabi Alonso. Ninkan garab bidixo weerarka wuu ciyaari karaa, lug bidixu ku ciyaara, sidoo kalena wingbackna wuu ciyaari karaaho. Shaqadaas waxaa hore u baray Ruben Amorim oo u ciyaari jiray garab isku raran jiray, sida ama Diallo camal oo kale ayuu garab isku raranaya, laakiin waa bidixle, garabka weerarkana ciyaari karaa. Marka Xabi Alonso saddex difaacna waa ciyaaraa, mararka qaar meeshaas wuu gashan karaa wiilka, garab caadi ahaana waa u isticmaali karaa. Laakiin niw garabkaasa Chelsea u buux, garabkan kalena zero ka yihiin. Dhinacaas markaa fiirisi, meeqaa joogto? Quenda joogo, waxaa joogo Estevao joogo, Pedro Neto joogo, xisaab male. Luuqaas waa tiradii ka bateen, laakiin garabkan kale ka dhinteen. Garnacho mid la yidhaahdo iyo laba ay soo gadeen sanadka hadda waa ku wada khasaareen, iyo Gittens ay joogaan, saaxiib yaal. Marka ugu dambeyn wiilkaana kusoo biray Chelsea, player waaye, seasonka soo socdana waa uu ciyaari doonaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Harry Wilson ayaa isagana si free ugu biiray kooxda kubadda cagta Leeds United kadib markii uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta Fulham. Wuxuu ciyaareedka hore ka tirsanaa ninkaas. Weliba Fulham seasonka hore bandhig fiican u qaatay, 10 gool oo Premier League ayuu u dhaliyay Fulham. Haddana beeca xorta ugu dambeyn kaga tegay, saaxiibayaal, Fulham, isagoo ku biiray Leeds United. Leeds iyo Fulham iyo Fulham ama xoogaa yara awood badan baa Irona wuxuu ku doortay. Adi alxaasil ninka ka leexda meesha wuxuu ku doortay isagaa yaqaanay. Wuxuu ku biiray, saaxiibayaal, Leeds United. Leeds United ayaa soo bandhigtay ciyaaryahan fiican oo lugta bidix ku ciyaara, ayayna gacanta ku dhigan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Sidoo kale, saaxiibayaal, suuqa waxaa kamid a caawa waxyaabaha dhaceen, xidiga lagu magacaabo João Palhinha ayaa macsalaameeyey Tottenham, kumana biiri doono Tottenham oo ma iibsan doonto, maadaama amaha uu kula joogo xagaagii hadda soo dhamaaday.
Wuxuu ku laabta, saaxiibyaal, kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munich oo milkiyadda cayaaryahanka iskale. Bayern ninkan waa ku fududaadeen, 60 milyan miyad ma aqaana. Fulham waa ka dardartay. Waxay arkeen siduu wax u raafayo Premier League, qadka dhex jiq xagga Kompany markuu tago, wuxuu dhahay, "Ninkan balooni ma baasi karo," dhaha, "saa rabtiin meelaha iga fadhiiso," dhaha. Taasaa keentay, saaxiibyaal, in ciyaaryahankii uu boos ka waayay Bayern Munich. Amaahdiisa hadda waa soo dhamaatay, Bayern uu ku laabanaya, laakiin Bayern boos kagama horeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu ku qasban yahay inuu meel kale u raadsado. Sida Fabrizio xaqiijinayana, Sporting wax heshiisa oo dhadhow ma jiraan uu leeyahay iyo ciyaaryahanka, laakiin wuxuu raadsan doonaa chapter cusub, meel kale uu ku biiro mustaqbalkiisa. Dhakale, saaxiib yaal, warbixin laga qoray Chelsea, maadaama caawa Andre Santos ay United ka iibiyeen, waxaa la leeyahay Xabi Alonso Chelsea kama nixin iyo qadkeeda dhaxaba xaaladda ay ku jiraan. Andre Santos oo la heli karo ciyaaryahan fiican ahaa waa ay iibiyeen ay leeyihiin. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez diyaar uma aha inuu Chelsea u ciyaaro, in la iibiyo doonaya, yani kooxda inuu ka tago rabaa. Ninkaas waa caqabad, inuu bixi doono u badan tahay. Sidoo kale Romeo Laviana layskuma hadlay karo, waa injury prone, waa ciyaaryahan dhaawaciisu uu badan yahay. Sidoo kalena Granit Xhaka uu dalbaday xagaagan in loo keenane, Chelsea waa u keeni weysay, aakhirkiina Sunderlandtiisu iska joogay. Marka waxaa leeyahay Xabi Alonso qaab fiicanin uguma bilaabanin qadkiisa dhexe. Haatanna waxaa muuqata, saaxiibayaal, maadaama pre-seasonka uu aadi doono, Caicedo waa maqan yahay, Enzo Fernandez kooxda xitaa ma rabo inuu kusoo laabto. Qadka dhexe ee Chelsea waxaa laleeyahay dib u dhis kale oo cusub ayuu u baahan doonaa. Andre Santos waxaa loo arkayay, saaxiibayaal, ciyaaryahan keedka u fadhiyo u ahaa, laakiin squad player fiican waayo wiilkan. Ha, Andre Santos waa la yasa, adigo arkaa dad badan oo caynaya, laakiin wiilkaas waa fiican yahay, banoonigiisa ma xumo, sida kalsoonidii leh gadaal kaga soo dhisaya. Chelsea fursad badan uu ka heli waayey, laakiin saaxiibayaal waa Chelsea waa anfici lahaa wiilka ayaga, laakiin hadda waa ay ka takhaluseen. Wuxuu rabaa ahaadee dib u dhis inay gasho waa leeyahay, saaxiibayaal. Lacagta ay ku heleen waa in ciyaartooy kale ay qadka dhexe ugu quuraan Xabi Alonso. Dhan kale, saaxiibayaal, waxaa hilmaamay Portugal macalin ay yeelata caawa, saaxiibayaal, Jorge Jesus. Here we go, macalinka cusub xulka qaranka Jarmalka uu noqday Jorge Jesus. Haddaadan aqoonin, waa ninkii Ronaldo isaga oo ku dhiban horyaalka Sacuudi Carabiya dhahay, "Hala ii keeno si aan horyaal u qaado." Waa loo keenay. Sanadkii hadda bisoo la joogay horyaalka Sacuudiga, koobkii usoo qaaday, waana kasoo tegay kooxdii. Ninkan Alhilaala oo horay koob ugu qaaday oo Ronaldo inta ugu dhibay Portugal isla ahaayeen, Alhilaal uu ka tegay markuu koob u qaaday, markuu wareero dhahaniyo, "Ninka hala ii keeno Jorge Jesus." Waa loo keenay sanadkii hadda, horyaalkii farta ka saaray. Warniyaho, ninkan waxaa la rabay koobkii adduunka hadda in Ronaldo Portugal loogu dhiibay ahayd. Ha, marka Ronaldo waa suuragal inuu koobka adduunka dambe asagoo xitaa aan ciyaari karin, xitaa kursiga keedka fadhiyo, daqiiqada yar soo gelayo, "Koobka adduunka kuu qaadayo niyahow, ha fariisan," in la dhaho, "Soo laabo ciyaaraha kusoo laabo," suuragal. Sababtaa Messi ba hadda kahor inta ciyaaraha ka fadhiistay, marka xulkii wax qaadi waayeen waa la soo celiyey, kadibna xulkii waa guuleysteen. Marka Ronaldo waa suuragal inuu sii joogo koobka adduunka dambe oo Portugal qayb ka noqdo. Marka Jorge Jesus loo dhiibay, saaxiibayaal, macalinkan cabqariga Portugiiska, isaga ayaa hogaami doona UEFA Nations League soo socda, Euro soo socda iyo weliba koobka adduunka kale ee soo socda. Dhanka kale, saaxiibayaal, Mason Greenwood ayaa qarka u saaran ku biirista kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Wax walba waa laga heshiiyaa leeyahay, isaga xitaa heshiiska shakhsiga way wada gaareen, wax yaraa dhima in la dhammaystiro, laakiin ugu dambeyn adi here we go waa dhihi kartaaba, any time arki kartaa ninkaa inuu xaggaas u maro, saaxiibayaal. Waxayna ku qaadanayaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce lacag 40 milyan ilaa addooniskeedu la filayo inuu packagekeedu 50 milyan isku tegi doono. Marka ninkan ugu dambeyn Fenerbahce hore ayuu u doonayay ku biiristeeda. Haatan Fenerbahce waa lasoo dhisayaa, saaxiibyaal. Ha, ninkaanay haddana qaateen. Maalin hore waxay qaateen daaficii Ake ahaa ee Manchester City ciyaarayay. Ninkaan hadday ku darsanayaan, saaxiibyaal, waxay rabaan inay kooxda dhisaan. Mason Greenwood marka, saaxiibyaal, all the way wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, wuxuuna ka tegayaa kooxda kubadda cagta ka dhisan, saaxiibyaal, Marseille ee dalka Faransiiska. Wax walba way dhammaadeen, labada kooxood waa isfahmeen, ciyaaryahanka iyo dhankan heshiiskii shakhsiga isagana waa dhammaaday, finito. Manchester United ninkan percentage fiican ay ku yeelan doontaa maqlahay, ilaa 40% ayay ku leedahay sell on clausekiisa, lacagaha lagu iibiye uga soo xaroonaya. So 40-kaas milyan Manchester United markii 10 koo milyan adigu waa kasoo gaaraya, wax u dhadhow 7 milyan, 8 milyan, 9 milyan, 10 milyan meelahaas u qaybi adiga, way kasoo gaari doontaa halaleeyahay, saaxiibyaal. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, ceebay tacaal waa bilaabatay. FBI da Maraykanka ayaa baaritaan ku bilaabeen xulka qaranka Argentina. Qoladii banooniga ciyaaraysa maha, laakiin yaa qaranka Argentina waxaa la dhahay Lacago tiro badan oo milyanisa ayay akoonadooda dhex mariyeen Maraykanka intay joogeen. Ha xulka iyo howlaha oo kala socotay. FBI da waxay ka shakiyeen lacagahan faraha badan ee la kala daabulayo. Isla markii marka waxaa la dhahay lacagaha waa lacagaha garsoorayaasha lagu kala xalinayo camal. Ha meela loo leexinaa moogta, laakiin warka serious waa, saaxiibyaal. FBI da Maraykanka qaybta dhaqaalaha ee xulka qaranka Argentina ayay baaritaano ku bilaabeen, aan leeyahay saaxiibyaal, oo lagu ogaanayo qulqulka lacago fara badan oo akoonada dhex maray, akoono kala duwan dhex maraa laleeyahay oo Argentina ah. Sheeko waa bilaabatay, Argentina waa ku bilaabatay laleeyahay caawa, saaxiibyaal. Wax badanna waa soo bixi doonaan laleeyahay. Aan sii raaciyo, Infantino, ninka lagu magacaabo madaxweynaha FIFA, iyo weliba madaxda FIFAba waxaa dalbadeen 70 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Yurub, European Unionka, ayaa dalbadeen, saaxiibyaal, in baaritaan lagu bilaabo madaxweynaha FIFA, iyaga oo ku sheegeen inuu siyaasadeeyey kubaddii cagta, xoogaa yarana dhinac u janjeersaday. Dacwaduna waxay ka imaataa laleeyahay wiilkii red cardka qabay ee lasoo fasaxay Maraykanka. Waxay aaminsan yihiin in uu sheeko ninkaa kasoo dhex hadlay ninkii ahaa Donald Trump. Waana sax, Trump ninkan kasoo dhex hadlay kubadda cagta ceebay ku ahayd. Hadda waxay leeyihiin waa in baaritaan lagu sameeyaa. Pressure ayuu la kulmayaa leeyahay, saaxiibyaal, Infantino, taasoo laga yaabo in mustaqbalkiisa uu ku waayo sii hogaaminta FIFA, maadaama kala shaki hadda imaaday, cid dambe oo FIFA aaminaysa aysan jirin. Si xal marka loo helo FIFA waxay noqonaysaa leeyahay saaxiib Infantino inuu meesha ka baxo. Ninkii lacag aruursanaya, ninka anigu waa fahmi karaa, gabagabaa ku jirta is leeyahay, kistiisuu aruursanaa maalin meesha masii joogaya may hadda intaa meel fiican ay haysatid kistaada ka aruurso. Marka saaxiib pressurekaasaa ku imaanayo. Baaritaanay dalbadeen, saaxiibyaal, 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Yurub. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Neymar Junior ayaa ka fakerayaa laleeyahay inuu iskaga fariisto dhammaan ciyaaraha. Xidigan xaalad jahwareer iyo waxa uu galay waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhaawacyada xidigan kusoo laalaabtay, sidoo kale qarankii fashilka uu kala kulmay, qaranka horta uuba ka fadhiista uu magacaabo, hadeerna ciyaaraha dham iska dhaaftaa isleeyahay. Saddex mid ayuu ku fakerayaa leeyahay inuu mid go-aankeeda qaato. Midda koowaad waxay tahay in kooxda Santos uu la joogo, heshiis cusub u saxiixo, heshiiskiisaas meeshuu ku dhamaaday ciyaaraha iskaga fadhiisto Santos, iyo inuu sameeyo, saaxiibayaal, inuu meel cusub iyo pressurekeedu yaryahay inuu ku biiro, koox cusub oo pressurekeedu yaryahay inuu ku biiro, uu ka ciyaaro, taana waa dow, iyo inuu ciyaaraha dhan iskaga fariisto, buuqoodii wuxuu dhan iska soo afjaro 15 sano ku dhawaad, maadaama uu footballka ku dhex jiray. Neymar Junior waxaa leeyahay inuu iska fariistane waa suurtagalnimo weyn. Marka Neymar Jr mar dhow go-aan uu gaari doona leeyahay, saaxiibayaal, xaaladda mustaqbalkiisa ku saabsan. Qodob ku dambeeya, saaxiibayaal, aan kusoo xiray waxay tahay waxaa la sameeyey ninkii Erling Haaland ahaa bartiisa Instagramka inta follow ee ku xiran waxaa laleeyahay waxay ka badan tahay saddex kooxood oo waaweyn oo ka dhisan London: Chelsea, Arsenal iyo Tottenham. Maraduu ka ridaa laleeyahay. Waa kooxa dhan waxaa la rabay dad ka tiro badan. Cayaaryahanka Ronaldo iyo Messi waa la garta adiga ragga waaweynka, laakiin Haaland iyo dad hadda mardhow soo baxeen waaye, kooxihii ka follow badan yihiin laleeyahay. Tanna marka waxaa leeyahay Haaland waa uu ceebeeyey. Qolaha sawirkaa soo sameysay ma aqaan waxay ka damacsanaayeen. War qodobkaas oo dambeeyay, saaxiibaya, barnaamijkeena wixii ku soo jiitay qaybta commentiga aragtida igula soo wadaag. Habeen wanaagsan.